Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaray. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo labada iskaashi ee dalalka Soomaaliya iyo Talyaaniga. Ardayda iskuulka Macasar oo dhowaan ku burburay qarax ay khawaariijtu la beegsaday ayaa codsaday in garab lagu siiyo in ay dib u bilowdaan waxbarashadooda. Iyo taliyaha ciidanka xooga dhulka oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyay cutubyo ka tirsan ciidanka. Akhbaaraadka dibadeennana warka inta uu socdo ee aada daawan doontaan waxaa ka mid ah Etoobiya oo sheegtay in magaalooyin hor leh ay ka qabsatay kooxda TPLF iyo sidoo kale kooxaha hubeysan oo 31 qof ku dilay dalka Maali. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaargaroow oo aan idiin akhriya anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa maanta ku qaabilay xafiiskiisa Muqdisho danjiraha Jamhuuriyadda Talyaaniga u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Alberto, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga iyo waxwada qaybsiga labada dal. Safiirka ayaa wasiirka la wadaagay salaan iyo hambalyo ku aadan xilka cusub ee loo magacaabay, taasi oo uu ku siday dhigiisa arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga. Dhankaisa wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa xusay saaxiibtinimada dhow iyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, wuxuuna tilmaamay sida dowladda federaalk Soomaaliya ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwada qaybsiga ee kala dhexeeya dowladda Talyaaniga. Inta uu kulanka socday waxaa lagaga wada hadlay adkeynta iskaashiga dheef wadaagga ah ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, bini-aadanimada, horumarinta iyo dhanka waxbarashada, oo si gaar ah diiradda loogu saaray sidii ay dowladda Talyaaniga gacan uga geysan lahayd tababarada iyo tayeynta shaqaalaha dowladda iyo sidii ardayda Soomaaliyeed ay fursad uga heli lahaayeen deeqaha waxbarasho ee dowladda Talyaanigu ay bixiso. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu kusoo dhaweeyey cutubyo ka tirsan kumaandooska qaranka ee Gorgor. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa taliyaha ciidanka dhulka waxa uu dhigiisa iyo sidoo kale dadka ka qayb qaatay in tababar ay soo dhammaystaan cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor uga mahadceliyay goobtaasi.
Fursaddan ka faa'iidaysanaya, habeenadan waxaa dhacayay amni darro aad u foolxun oo ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Dad shacab ah ama dad dhallinyaro ah oo waxbartay, Ilaahay ha u naxariisto, waalidkoodna sabir Allaha ka siiyo, in la yidhaahdo waxaa jiray ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa dhacdo aad u foolxun. Waxaan rabaa halkaa inaan uga faa'iidaysto dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelu joogo, ama ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda, ama ha noqdo mid ciidana oo aan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Qofkii qof shacaba xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamaddaan geynaynaa, meel ka sokaysa oo aan geynaynaa ma jirto. Dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in khalkhal la geliyo oo si sahlan xabada loogu furana xaq ma ahan, mana yeelayno. Kuwa hadda la soo qabtayna sharcigaannu horgeynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed amni darrada inaysan qayb ka noqon, ayagaa qayb ka ah. Sababtu maxay tahay? Waxaan hayaa intaas oo kiis askar dishay dad shacab ah ama askar ayagu dhexdooda iska dishay oo inta la qaatay markaannu maxkamaddii horgeynay labadii qabiilo inta heshiiyeen mag la kala qaatay, kabacdina uu kugu soo laabanayo qofkii shalay aad maxkamadda geysay oo laleeyahay mag baa la kala qaatay. Arrintaasi waxay qayb ka noqonaysaa amni darrada jirta.
Ardayda iskuulka Mucasar oo dhowaan ku burburay qarax ay khawaariijtu la beegsaday ayaa codsaday in garab lagu siiyo in ay waxbarashadooda sii wataan. Qaar ka mid ah ardayda ayaa codsaday in lagu garab siiyo in waxbarashadooda ay sii wataan, iyadoo maamulka iskuulkana ay wasaaradda waxbarashada ka codsadeen in lagu garab siiyo sii wadidda waxbarashada ardayda.
Waxaan bahda waxbarashada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa, maanta anakii waxbarasho waa helnay, si ay iskuulka kaliya ma laha dugsi sare, wuxuu leeyahay dugsi dhexe, dugsi hoose iyo xanaano. Marka waxaan dowladda federaalka iyo bahda waxbarashadaba ugu baaqayaa si ay maanta anaka waxbarashadeennii ay u bilaabatay u bilaabato waxbarashada dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo xanaanada.
Sidaad ogtihiin, khamiistii hore waxaa nagu dhacday musiibo aad iyo aad looga naxo, laakiin waxaan mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala naga soo badbaadshay. Marka labaadna waxaan mahad celinaynaa waalidiinteena sharafta badan oo maalin walba ordaayo sida noo caawin lahaayeen iyo macallimiinteena. Iyo waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan FPNS oo maantana siiya fasalo aad u qurxoon oo waxbarashadeena kusii wadano.
Waxaan markaas si aada uga mahadnaqaynaa dalladda FPNS garab istaaggaas ayna garab istaagtay. Waxaa sidoo kale intaan ku boorinaynaa uguna baaqaynaa cid allaale ciddii marka ardayda Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed ee waxbarashada watay ee mustaqbalka ifay ku jira ee waxbarashadii gaabka uu ka soo galay ka geysan karta si dhaqsa ah si waxbarashadoodii ay ugu bilaabi lahayn ayagana inay ka geystaan.
Shaqaalaha wasaaradda dekadda ee iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa howle isxilqaan ah waxay ka fuliyeen guriga Maamo Baxsan ex hooyooyinka. Madaxa qaybta shuruucda badda ee wasaaradda dekedaha Nuur Axmed Xuseen ayaa tilmaamay in shaqaalaha dowladda ay markasta u taagan yihiin dib u dhiska dalkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wareegkii 19aad maanta aan ku qayb qaadanay isxilqaan saraanoo dhan annagaa soo dhisnay, isxilqaanaa ku soo dhisnay. Maanta wareegkii 19aad waayo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda aan maanta hooyooyinka aan uga qayb qaadanay. Waxa waaye waa shaqo meesha shaqaalaha shaqadooda ku jira kulli jarjartay saaran yihiin. Waa ka shaqada saasa u wadnaa. Dareenkayna 100% waaye inaan meel walba isxilqaan ku dhisno, iskoolada meel walba inaan ku dhisno diyaara u nahay. Maadaama shaqaalaha rasmiga rayilka rasmiga aan nahay, waxaan rabnaa inaan wixii xooggayna inaan bannaanka u dhigno, saasaa diyaar u nahay.
Munaasabad lagu xusayey maalinta nadaafadda adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka, ayaa soo xirtay munaasabadda, waxayna ka sheekeysay waxtarka ay leedahay nadaafadda.
Waxaan xooga saari doonaa in dhammaan bilimada dowladda ay ka helaan accessyo ay dadka naafada ay ku galaan. Waxaan kaloo xooga saari doonaa waxbarashada inay ka helaan scholarshipkana ay xaquuq ay u leeyihiin ay helaan. Sidoo kale iskuulaadkana tixgelin gaara lagu siiyo iyagoo la tixgelinayo baahiyahooda. Waxaan kaloon xooga saari doonaa caafimaadkooda insha Allah halka sano oo soo socda. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka oo ku dadaalayo runtii inuu qabto shaqooyinka muhiimka ah oo dadka naafada ay u baahan yihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Xeeraale. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan ayaa u mahadceliyey bulshada sida diiran ugu soo dhaweysay magaalada. Sidoo kalena bulshada waxa uu u sheegay in golaha wasiirada Galmudug ay meel mariyeen hanaanka degmada ee Xeraale.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga celinayaa guddoomiyaha degmada, dhammaan xubnaha kala duwan ee degmada, wasaaradda waxbarashada, ardayda, culamaa'udiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo cid walboo maanta halkan nagu soo dhoweysay. Waxaan leenahay annaga mar walba ma iloobi doono soo dhoweyntiina sharafta leh, wanaagga leh. Waxaan u dulqaadan noo dulqaatay intii yar ayaan inka maqnayn oon soo daahnay. Runtii in la ansixiyo degmadii Xeraale shirkii golaha wasiirada maalintii Khamiista, shirar hore oo horey uga baaqday, madaxweynaha wuxuu ka ahay hormuud, waxaana ka go'nayd si allaale iyo sidii degmada loo mari lahaa golaha wasiirada.
Dadaalkiisana waa dadaalka maanta halkan aad u taagan tihiin. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, degmadii Xeraale bannaankay u soo baxday ayadoo kuu hambalyaynaysa. Cid walboo halkan taagan waxay ku leedahay madaxweyne waa mahadsan tahay, annagaana kaaga soo dhowayntaadana annagaa madaxweynaha fartiintiinna iyo soo dhowaynta sidaa noo soo dhowaysayn gaarsiin doona insha Allah.
Wasaaradda Haweenka Galmudug ayaa maanta Dhuusamareeb waxay ka furtay tababar lagu baranayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Maxamed Cali Alaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Galmudug, ayaa furay tababarka.
Aad baan ugu faraxsanahay intan oo dhallinyaro ah oo weliba wejiyada aan aqaana ay ku badan yihiin dhallinyaradii activismka awalba caanka ku ahaa, haddii ay tahay caasimadda iyo guud ahaan Galmudug, mar walbana ka muuqday wejiyada howlaha adeega bulshada ah, haddii ay noqon lahayd isku xirka dhallinyarada iyo abaabulka howlaha adeega bulshada ee deegaanka. Aad baan ugu faraxsanahay dad qiimo leh oo dhallinyaro ah oo ku habboon inay ka faa'iidaystaan tababarkan si ay ugu gudbiyaan bulshada inteeda kaleeta inay yihiin dadkan aada isu keenteen. Wasaaradda iyo aad baan uga mahad celinayaa GECBD shaqada wanaagsan ee ay qabteen, waanan ku tahniyadeynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Officially shirku waa inoo furan yahay ama tababarku waa inoo furan yahay, kuma sii dheeraanayo insha Allahu kariim. Maanta iyo berriba waan wada joognaa, waktina waa wada qaadan doonaa insha Allahu kariim. Aad baad u mahadsan tihiin.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Etoobiya ayaa sheegtay in magaalooyin hor leh ay ka qabsatay kooxda TPLF. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ay magaalooyin hor leh ay ka qabsadeen falaagada TPLF, magaalooyinkaasi oo ka tirsan deegaanada Amxaarada oo ay dagaalada ugu badan ka dhacayeen. TPLF dhankooda waxay sheegeen in magaalooyinka laga qabsaday qaarkood inay uga baxeen xeelad dagaal. Wasaaradda waxbarashada dalka Etoobiya ayaa xirtay dhammaan dugsiyada sare ee dalkaasi si ardayda ay dadka beeraleyda ahi ee ku maqan safka hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF uga caawiyaan goosashada dalaagyada beeraha. Kooxaha hubeysanna waxay 31 qof ku dileen dalka Maali. Kooxaha hubeysan ayaa bartamaha dalka Maali waxay weerar ku qaadeen bas kusii jeeday suuqa maxalliga ah, halkaasoo ay ku dileen ugu yaraan 31 qof. Maamulka Maali ayaa sheegay in baska la bartilmaameedsada uu toddobaadkii laba goor ka soo baxo tuulada Sangaho, waxayna sheegeen in koox hubeysan ay dileen darawalka gaariga, kadibna ay dab qabadsiiyeen baska, halkaasi oo ay ku dhinteen dadkii la socday. Tuulooyinka uu u kala goosho baskan ayaa waxay ka tirsan yihiin gobolka Mabtu, halkaasi oo sanadihii u dambeeyey ay ka dhacayeen rabshado, kuwaas oo ay ka dambeeyeen falaagada xiriirka la leh Alqaacida iyo kooxda Daacish. Wararkeena habeennimo caawa inaga intaa daawadayaal, idinkana waad ku mahadsantihiin la socoshada warkayna.